Halo reer SSC meelaad joogtaanba iyo dhammaan Soomaali weyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa magaaladii Laascaanood oo maalmo ka hor ay gooni ugoosadka Somaliland dadka ku dhibayeen oo guryahay gubeen. Waa kuwa ku qaba gurigaas ay guryaha u gubeen, waad aragtaan. Waa hoteeladii ay baabiyeen, Hotel Xabiib weeye meesha hadda aanu marayno. Halkan xorriyad laguma mari jirin, waxaa lagu mari jiray xabad iyo orod baa lagu mari jiray. In badan baanu ka xishoonnay inaanu Soomaali, maxaan ku dhahdaa, ama wiil Soomaaliyeed dillo ama dhibaato aanu geysanno. Waxaanu is odhan jirnay mar uunbaa caqli imaanayaa ama dowlad Soomaaliyeed baa idinsoo kala gaadhaysa ama iyagaa miyirsanaya, xabadda ka daaya. Baanu 15 sannadood isaga aamusnayn. Markii carruurtiinna laga laayey oo haweenkiinna laga laayey oo waayeelkiinna laga laayey, waxba naloo dhaafin, ayaanu nidhi dee maanta maxaa inoo hadhay haddaba? Waa inaynu shahiidnaa. 20 maalmood baanu ku soo afjarnay, Ilaahay mahaddi oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga hiiliyey. Gardarradii iyo dulmigiina waa iska dulqaadnay. Waxaa ii muuqata annaga weji cusub baa noo bilowday oo anigaa galabta cimaamadda iyo koofiyadda soo qaatay. Raggii ila midkahay waaweynaayoo dhammina waa sidaa iyo si la mida. Nin waliba waa iska nastay oo carruurtiiyo dhallinyarada iyo gabdhaha ku filan hadda inta hadhay israacinta ku filan. Annaga hawl baa noo taallo, waxa weeye inaannu magaalada xasilinno, dadka iyaga qaxay soo ceshanno, deegaanka dib u nadiifinno. Intaasaa noo hadhay. Qoladaas maamulka Somalilandna runtii anigu ma rabo in maamul la'aan laga dhigo Hargeysiya Burco. Waxaan rabaa maamulka in sidiisa loo daayo, laakiin run lagu dhiso. Run ilaa awal been baa lagu dhisay, in run lagu dhiso oo dadka intii israbta maamul loo sameeyo, dastuurka la furo, calanka la bedelo, wixii qornaay oo dhan wax laga bedelo, yaa isdoonayo is ogol oo wax wada yeelan kara la yidhaahdo, oo si run ah dadka wax loogu dhiso. Laakiin in Burciyo Hargeysa la dumiyo Berbere anigu ma rabo oo ay maxay tahay maamul la'aan noqdaan, maadaama aan siyaasad ahaan garanayo waxa ka imaan kara meel haddii maamulkeedu dumo. Marka waxaan leeyahay waxgaradka ee reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay tala rasmiya intaad dib ugu tashataan, si dhab ah oo xaqiiq ah oo run ah wax ku saleeya oo wax ku dhista. Waxyaabaha dadkani ay ka dagaalameen ee diideen waxa weeyaan wax aanay doonayn baa lagu khasbayey, maamul aanay ka mid ahayn baa lagu khasbayey. Markay iskabaya isnabeen oo is yidhaahdeen dhimashadu xal ma noqoto iyo muxuuna faa'iido ma keentay iska daa ay yidhaahdeenna, oo bal muddo isaga kaadiyo oo waaba intaasoo xag Rabbi faraj ka yimaadaana, waxaa loogu daray kibir. Kibir baa loogu daray. Markaannu hadallay oo nidhi war nabad baannu u baahannahay, aynu nabad walaalayaalow ku wada hadallo oo ciidanka naga saara, ereyadiina loo adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa dhulku waa Somalilaane, idinku haddaydaan Somaliland ahayn dee dhulma guuree dad baa guuree, iskaga guura. Halkan awowgay baa ku dhashay oo aabbahay baa ku dhashay oo anaa ku dhashay oo ilmahaygaa ku dhashay, intaa ila socota walaalahay baa dhalay iyo in kaloo badan oo maqan. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah qof bini aadan ahoo laleeyahay gurigaagii iskaga tag, oo aniga oo yaan uga tagaa, yaan uga tagaa, Ilaahay baa isiiyey. Eg markaan idhaha walaaw nabad baanu doonaynaa, nabad khasab ah oo sankagelis ah oo lagu leeyahay adigu ma tashan kartid mana hadli kartid, waxa anigu aan doonayo baad doonaysaa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a waxaad odhan jiray reer Laascanood nabadda ha ilaashadeen. Nabaddaanu ilaashannaa waa tee? Waa tii Saybaandheere lagu dilay oo Suxufi lagu dilay oo ina Laba Goole, Cabdisaaq Laba Goole lagu dilay oo Sheekh Maxamed Ibraahim Samater lagu dilay oo Ibraahim Axmed Shire lagu dilay oo Cabdilaahi Yare lagu dilay, Wadaad Yare, yacni so on so on so on, hebel hebel ay ugu dambeeyeen, Hadraawi iyo Allah u naxariistee iyo Maxamuud Cali Saadle iyo dhallinyaradii yaryarayd ee ka mudaharaaday dilkaa ugu dambeeyey iyo dumarkii iyo gabdhihiina laga laayay. Nabaddaanu ilaashaneenna lalahaa ilaashadaanu garan weynay nabadda ay tahay. Aan ku dilo oo aamu oo sidaa waxaad tidhaahdaa nabad baad haysataa, baad haysataa, isku qanci. Marka halkani waa gurigii gobolka, waa meeshii madaxtooyada ahayd ee gobolka laga maamuli jiray, laga dhibi jiray, ee dadka iyaga qofka la dilayo laga soo guddoomin jiray, ee qofka la xidhayo laga soo guddoomin jiray, ee beenta naloogu sheegi jiray, ee naloogu dowladayn jiray. Waa gurigayagii, waa dhulkayagii, laakiin maamulkiisa ayaa dad annaga naga dhashay oo caadaqaatayaala iyo cadowga ay noo soo kaxaysteen ay nagu dhibi jireen. Maanta wakaa riyaha iyagii baa daaqaya, iskadaa dadkii.
Riyihii baanu ku soo dayno oo daaqa iyo cawska ka cunaya. Inamadayadii geesiyaashaana waa kuwa gidaarada ugu qayiraya fadhiya, soo majeestayaasha, maasha Allah. Waxaan xasuustay, waxaa la yidhi oday dhuuso badan oo waa kaftamayaaye ayaa gabadh guursaday. Markaasuu gabadhii khiyaamayo, wuxuu ku yidhi, "Haddaad uf tidhaahdo waad furmaysaa." Gabadhii waxay istidhi, "Dee yaad furmin oo carruurta iyo reerku ku dayacmine, iska aamu." Dabeedna cudurka dhukaanka la yahday qaaday oo say dee baasha uga maartay isugu ugu samraysay ee xanuunsatay. Habeenkii dambe intuu digir ka soo dhergay buu mid aan loo adkaysan karin ku sii daayey. Dabeedna intay ishayn wadaatay, "War uf, wixii furmayaa furmeena, naga tag, annagaa kaa tagnay." Nabaddaad sheegayseen ee odayaashiinna waaweyn ee salaadiinta ah iyo dadka caqliga aanu ku tuhmaynay iyo wadaadada iyo waxgaradkiinna, nabaddaadna lahaydeen ha laydin laayo ee waxaad tidhahdaan nabad baad haysataan, nabad baad haysataan. Inaanaan haysan waannu ogeynay, haddaannu ka dhiidhinay, haddaan nabad haysannaa. Galabta waa anigaa Laascaanood cimaamaddiiyo koofiyadda ku soo qaatee ku dhex maraya, qori ma sito. Inamadaydii baan uga tegey oo qoryaha sitiya, dhallinyaradayadii iyo shacabkii iyo gabdhihii. Marka waxaad ogaataan haddaannu nabad haysannaa oo dareemaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaannu haddii Ilahay idmo dhisanno maamulkayaga SSC Khaatumo, Soomaali weyn, guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid a magaalada qaybtan bariga ee buurta Ilmo Maxamed Rayd baa dadkii reer Lascamada hore garanayaani. Buurtii ay deganaan jireen Ilmo Maxamed Rayd iyo Maxamed Rayd, Allah u naxariistee, ay deganaan jireen ee ay ku taallo hoteelka Xabiib uu ku yaallo iyo Dalmar fuel station, meesha petrol stationka ee Xabiib la yidhaahdo ee Dalmar ay ku yaalliin ama bariga magaalada, aad bay u dumiyeen. Guryo fara badan bay dumiyeen, dad fara badan bay ku waxyeeleeyeen, alaabooyin badan bay ka qaateen, inkasta oo yaro ayaan calfane ay ka tageen oo ka carareen. Marka dee khasaarihii naloo geystay, dhibaatadii naloo geystay, waxba guryuhu maaha, waa dhisanaynaa, annagaa awalba dhisannay. Naftii dhimatay ma soo celin karna ee waa u ducaynaynaa. Waa shuhadaa aanu xusi doonno oo taariikhda noo geli doono insha Allahu tacaala. Ilmaha iyaga ilmihiisa iyo ilmahay sii dhalaan aanu uga sheekayn doonno. Waana halkani waa taaladii shuhadada. Waad aragtaan, Cabdishakuur Axmed Salaad weeye, Allah u naxariisto, ubixii magaalada Laascaanood iyo kibirka loo laayey weeye. Dhinaca kale u soo wareeg, dhinaca kale u soo wareeg. Halkanina waa Cabdalle, halkaasna waa Cabdalle Maxamed Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay taariikh baad gasheen, Allah idiin naxariisto, baal dahaba weligiina idinmana ilaawi doonno. Waana idin aaray, waana idin aari doonnaa. Halkani waa shirkadda korontada baalayaasheedii. Waa magaalada qaybta waqooyi ama galbeed, waa galbeedka magaalada Laascaanood, waddada Xargega marka xaggeeda loo soo baxo. Waa cadowga ayaa jejebiyey. Waad aragtaan, kaarayaal baa qaar la jirsiiyey, qaar madaafiic baa ku dhacday baallihii shubka ahaa. Inamadii waa kuwa shaqaynaya, korka saaran ee gaadiidka saaran. Ilaa iyo saaka sidii waa u beriyey markii laga saaray ciidankii meesha. Ilaa saaka waxay ku dadaalayaan koronto inay dib u soo celiyaan. Weli kuma ay guulaysan, laakiin insha Allah ku guulaysanayaan. Dayactir qaar bay dib u maaragtay, afar bay bedeleen, afar shub. Waad garanaysaa qiimaha ku baxaya iyo dhibta laga marayo. Qaybna weli waxaan ku dhahdaa way jiro inay bedelaan bay rabaan. Marka khayr Allah idin siiyo Lesco. Waxaan leenahay guulaysta, ama Sol Power guulaystaan leenahay, khayr Allah idin siiyo. Waxa weeyaan waa kantaroolka Laascaanood ee galbeedka ama maxay tahay dhinaca Burco waddada u baxda. Rakaabkii wakaa, gawaarida xamuulkii waa kuwa. Dhallinyarada yadu ma dhibayaan rakaabka, waxa askar xamuulka lalama hadlayo, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Qof Soomaaliya lama odhan karo waxaa ka badan sharciga. Maxaad sidaa, xaggee u socotaa, in la hubiyo oo keliya. Ciidanku intaasay u joogaan meesha. Calankii Soomaaliya ama Khaatumo State of Soomaaliya, ku soo dhowaada Soomaali meelaad joogtaanba. Dalku waa dalkiinnii, dhabbadu waa idiin furan tahay, ganacsigu waa furan yahay, xorriyad iyo waxaad ku mari doontaan xaq idinku aad leedihiin. Qof lagu odhanayo Soomaali ma tihid ama baasaboor ma sidataa ama ID card baa lagaa rabaa ma jiro. Waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waynu wada leenahay. Gaarigiisa soo taagay waad aragtaan, hadda Gaalkacyuu u socdaa. Cid odhanaysa xaggaad ka timi, xaggaa ku socotaa midna ma jiro. Ammaanka unbaa la sugaya. Kantaroolka ama checkpointiga galbeedka magaalada Laascaanood baanu joognaa, dhinaca Burco. Gaadiidkii waxaa maraya, Kani waa checkpointiga galbeedka Laascaanood ama dhinaca Burco waddada u baxda. Goortu waa galab. Ciidanka xaqudirirka ah ee SSC iyo cid kasta oo maxaan ku dhaha ka qayb qaadatay ka saaridii magaalada Laascaanood in laga saaro cadowgii ku soo duulay goonigoosadka ahaa, halkan bay ku sugan yihiin. Dhallinyaradii waa kuwa iska fadhiya, nabadweynta u fadhiya, waa kuwa dhirtooda harsanaya. Ciidamada ilaa halkaa maxaan ku dhahdaa waxaa idin muuqdaa waa tiknikadii oo dhirta ku jirta. Halkaasi waa Dhiyo Xuunsho, halkaasi waa Gooja Cadde, meeshii nalaga dhibi jiray buurta yar agteeda weeyaan. Arladu waa Khaatumo, waa Soomaaliya. Kaana siibka nasaar baa ka dhacday. Guul iyo gobonnimo Soomaali. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan to Laascaanood. Waad aragtaan, kuwa xamuuloo raran baa sii socda, kuwo kalaa maxay tahay, meel walba gaari baa taagan. Nabad baa la dareemayaa, idaaradaa la iska fadhfadhiyaa, baqdini ma jirto, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Bakhaayadaha haddaad tagto waa la shaahayaa. Waa kuwa wadaadadii iyo dhallinyaradii iska lebisanee halkaa iska marmaraya ee gaarigan tuulooyinku u baxaya u raran yahay. Magaaladii nabad bay dareemaysaa, nabad bay dareemaysaa, xasilooni bay dareemaysaa, caburin la'aan bay dareemaysaa. Cali Dhuux wuxuu yidhi: "Nina nabad nina ima taxaabo oo anaa tay ku meelmaray." Hadalkii la tugaysan jiray waa ka togannaa. Qof qof la khasbayaa ma jiro, qof lagu kibrayaana ma jiro. Magaaladii wataa iyadoo xora, ilaa bajaaj iyo gaadhiga ugu weynee xamuulka ah waa kuwaa wada shaqaynaya. SSC waa libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, moog tahay. Libaaxa qofkaan aqooni kama boqo, wuu iska soo galaa. Marka annagu dee awowayaashayo Ingiriiska halkan markuu yimi ee gumaysiga uu doonayay dalka inuu gumaysto, Muuse Biixi iyo awowgoodna tuurtuu ku siday oo intay Berbere ka soo xagaa saaraan kulaylaha oo marba afar nin soo qaado isagoo oo sariir lagu sido ayaa shiikh lagu keeni jiray sida dusha loogu sido. Waxaa la yidhi markuu kaadi damco inuu kaajo, anigu maaqaan suu xaari jiray, waxaa la yidhi intuu sidaa labada jirib u qabsado oo isagoo halkiisaa saaran istaaga yidhaahdo ayuu dushooda ka soo kaaji jiray baa la yidhi, halkaas ka soo kaaji jiray. Awowgay Xuseen Warfaana waxaa la odhan jiray Ashkira Sharcad. Ashkira Sharcad waa genyaduu fuuli jiray ee ku jihaadi jiray. Waxay ahayd ashkir midabka la dhehee xamarcadka ah, shan meeloodna way caddayd. Awowayaasheena kuwaasay ahaayeen, way la jihaadayeen. Kuwaa awowayaashoodna tuurtay ku siteenoo waa markii iyagu ku soo dulkaajayey. Marka annagu nabadda waa jecel lahay, laakiin haddii la waayo, Aadan Carab wuxuu yidhi: "Waxaa nabadba kaga geedsamaa geli colaadeed." Ninkii loo jeeday Bidda Faarax Gaasna wuxuu yidhi: "Ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaaye." Kulligayo intaan leegnahay Samatar Baxnaan, maxaan ku dhaha, Cali Dhuux, nima Jaamac Kediye, ilaa kuwii hore, kuwii dambe, Siciid Qamax, Turkiga aanu shooleye, Siciid Qamax Turkiga aanu shooleye, nin kale shuufay hadalkii. Gabyaaga iyagoo dhammi wuxuu sheegaa in aan maxaan ku idhahdaa ninna soo doonan karin oo dagaalka ay gebiga iyagaba dagaalka aanu ku taranno, inaannu ku taranno ayaa nin waliba sheegaya. Marka ninkiina soo doonta, in badan baa nabadda raadinay, laakiin markaannu weyneen nala kaliifay labadii kelmadood ee garaadadu yidhaahdeen. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofane wuxuu yidhi: "Waxaan raga dagaalamaynaa." Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi: "Waa isbaranaynaa." Waana isbarannay, waana xarraga dagaalannay. Waxaan kaloo dhallinyarada reer SSC ku waaninayaa, please, gabdhaha yaan lacayn. Annagu gabdhaha Isaaq ama gabdhaha Soomaaliyeed waa jecel lahay, waa hooyooyin, waa walaalahayo, waa xaasaskayagii, waa habaryarahayo, waa kuwaannu dhallay. Gabadhi meelay joogtaba ceeb male, ammaan mooyaane. Waana jecel lahay, waana jeclaan doonnaa. Qof caa'i kara, qof wax ka sheegi kara midna ma jiro. Taana ka saara, halgankeenna kuma jirto. Waana idin salaamaya.